أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waxaan ku jir dhex jiray kitaab alambiyaa dhexdiisaan soconnay. Alxadiidu taasic wahamaanuun can Cumar radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu laa tudruunii kamaa adrat annasaara ibna Maryama fainamaa ana cabduhu faquluu cabdullahi warasuuluhu. Xadiidkaasaan xalay ku joogsanay, isagii baynu ku celinaynaa. Marka Cumar wuxuu leeyahay nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh laa tudruunii, hay ammaanina, kamaa adrat annasaara, nasaara siday ay u ammaantay ibna Maryama, madxiga iyo maaragta nasaara sidii ay ugu xadgudubtay ammaantii Nabi Ciise ay ammaanaysa, ha igu xadgudbina anigana intaad i ammaantaan ammaanta ha igu xadgudbina. Nasaara waxay gaadhsiisay nabiyullaahi Ciise inay ilaah ka dhigaan oy dhahaan ilaah la caabudahayo weeye ay yidhaahdaan, halkaasay gaadhsiiyeene. Waxaad yeeshaan, aniga waxaan ahay addoonkii Ilaahay baan ahay, ana cabduhu, waxaan ahay addoonkii Ilaahay. Addoonkuna addoonnimo ma dhaafhayo, inkastoo uu meel gaadho, darajada uu meel ka gaadho, addoonnimo ma dhaafhayo, addoonun waayo. Ee faquuluu waxaad tidhahdaan cabdullaahi, alla addoonkiisii dhaha, wa rasuuluhu, rasuulkiisii dhaha. Intaasaa aniga ammaan iigu filan in la yidhaahdo Cabdullaahi oon ahay iyo rasuulka Ilaahay inaan ahay, intaasaa ammaan iigu filan. Laakiin intaa wax ka sii badan inaad igu xadgudubtaan ha yeelina, saas nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka nin shaacira wuxuu leeyahay alrabu rabu wain tanzil waalcabdu cabdu wain tarqa. Macnaha addoonku addoonnimo ma dhaafhayo, si kasta ood kor ugu qaado oo uu darajo yani meesha ugu sarraysay u gaadho, addoonnimo ma dhaafhayo. Rabbiguna rabbinimo ma maaratay, rabbiguna rabbi un weeye, wain tanzil, aad un hoosba u dejisid oo aad maaragtay shirki u samaysid oo aad xaqiisii aad siin weydide, rabbinimadiisii ka zuuli maayo inuu rabbi yahay maaragtay, oo khaaliqiisii yahay oo yani macbuudkii la caabudahayay u yahay, ka zuuli mahayo. Dadka muslimiinta ah yani yaynaba gaadhin oo ilaahnimo yayna gaadhsiinayna, laakiin nabiga maaragtay qolyaha ammaaneen kuwo hor iyo kuwo dambaba maaragtay idraha way la yimaadeen, sida ku qoran hamsiyada iyo burdaha iyo sida ku qoran markii uu yidhi maaragtay saaxibulburda yaa akrama alkhalqi man aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaadith alcamimi. Wuxuu yidhi yaa akrama alkhalqi, khalqiga kii u karaamo badnaayo, man aluudu bihi siwaaka, yacni yaan magan gelahayaa adiga mooye, cid kale miyaan magan gelahayaa? Cid adig kaa soo hadhay miyaan magan geli? Goorma? Cinda xuduudi alxaadith alcamimi, dhibaato iyo musiibo dadka camimtay oo dadka wada gaadhay markii ay timaado, adiga cidaan ahayn oon magan geli miyay jirta? Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam idrihii uu sheegahayay naftiisii weeye. Nabigu sala allahu calayhi wasalam heerkaa ma gaadhsiisna maaragtay cubuudiyada ah in maaragtay isaga wixii dhibaato ah ee musiibo ahee timaada in isaga loogu cawdo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacala fafiruu ila allah, musiiba markay timaado ilaahay u carara. Waan soo marinay nabiyullaahi Ibraahim markii uu maaragtay ninkii jabbaarka ahaa inuu salaad galay oo maaragtay uu duca iyo allabari u bilaabay. Nabigeena sala allahu calayh wasalam amar markii uu ku yimaado salaad buu geli jiray, yani duca ayuu bilaabi jiray iyo maaragtay inuu maarata ilaahay uu ku xidhmo. Laakiin yani khalqi addoon maaragtay addoomaha Ilaahay ka mida inuu ula cawdo dhibaatadii timid, arrintaasi waa arrin gaf ah oo maaragtay gaf ku ah maaragtay Ilaahay gaf ku ah. Addoonkaas loola cararayna gaf ku ahoo wax uusan lahayn oo uusan xaq u lahayn maaragtay la mudsiyey bay noqonaysaa. Marka saas wey nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laa tudruunii, ha igu xadgudbina, kamaa adrat nasaara, nasaara say ugu xadgudubtay ibna Maryama, Maryama inankeedii, Fa inamaa ana anigu cabduhu addoonkiisaan ahay ee faquuluu waxaad tidhahdaan Cabdullaahi alaahay addoonkiisii dhaha wa rasuuluhu rasuulkiisii dhaha. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: kayfa antum, seed ahaanaysaan idinku ama xaalkuina seebuu noqon hayaa, idaa nazala markuu soo degay ibnu Maryama, nabiga Ciise markuu yimaado, fiikum dhexdiina, idaa nazala ibnu Maryama fiikum, markuu nabi Ciise idinku soo dego, walxaal imaamukum imaamkiinuna minkum idinka idinka mid yahay. Nabiyullaahi Ciise markuu yimaado idinkuna yani imaamkiinu imaamkiina yahay oo nabiyullaahi Ciise uusan waxba ka bedelaynin diintiini uusan waxba ka bedelaynin, waxna uusan ka nusqaaminaynin, imaam yani ma'muumiinta ma'muumiinta ka mida uu noqon hayo oo isaga mid idinka miduhu uu tukinhayo, seebuu xaalkiinu noqonayaa oo xaaladiinu sidee bay tahay? Markaas waxaa xaqiiqo ah oo aan ogsoonahay inay nusuusta caddaysa nabiyullaahi Ciise inuu soo degi doono, Dijaalla uu dili doono. Markaa uu degahayana mar macluum ahoo la garanhayo wey soo degitaankiisa iyo imaatinkiisa. Laba malag ayuu kusoo garab degahaya oo keenahaya, isaga oo maaragtay carabtiisa iyo udugiisu maaragtay meel fog laga soo urinhayo. Markay sidaas tahay, nabiyullaahi Ciise markuu yimaado la imaan mahayo hogaamin imaamnimo iyo maaragtay arrintaa la imaan mahaye, wuxuu ka mid noqonayaa dadka ma'muumiinta ee uu ku tukanhaya maaragtay. Markuu yimaado muslimiinta way ku ixtiraamahayaan, way ku xushmaynayaan, kaalina tuki bay dhahayaan. Markaasuu waxay dhahayaan maaragtay idinka ayaa qaarkan qaarka kale umare looga dhigay takrimatan lihadihi lumma, maaragtay yani anigu ma'muumiintaan ka mid ahay, dadkaa musafka u gelaya ousan la tukanaynin. Qolo qaarkood culimadu waxay leeyihiin xikmadda meesha ku jirta waxaa weeye nabiyullaahi Ciise hadduu imaam noqdo waxaa la tuhmi lahaa inuu naa'ib yahay, nabiyullaahi Maxamed inuu niyaabo ka yahay ayaa meesha soo geli lahayd. Waxaa kaloo meesha soo geli lahaa in la tuhmo in wax laga bedelayo diintiio isagu diin cusub oo uu la yimid inay maaragtay arrinta meesha ay imanayso. Saa darteed buu ma'muumiintii buu ka mid noqonhayaa oosan imaam iyo hogaamiye markaas uusan noqonaynin maaragtay. Kayfa antum, seed ahaanaysaan, idaa nazala bikum markuu idaa nazala markuu dego ibnu Maryama ina Maryama fiikum dhexdiina wa imaamukum minkum, imaamkiinuna idinka uu idinka mid yahay. Wacan Xudayfata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu ina maca dijaali, ninka Dijaal la yidhaahda maciisa waxaa ahaaday, idaa kharaja haddii uu soo baxo maaan biyo ayaa maciisa ahaaday iyo wanaaran dab. Fa ama aladii kii yaraahu nnaasu dadku ay arkayaan ama yara naasu dadku ay arkayaan annahaa annaaru, mid ay arkayaan dadku inay naar tahay, fa maaun baaridun, waa biyo qabow. Wa ama aladii kii yara naasu dadku ay arkayaan annahu maaun baaridun fa naarun taxriqu. Ee faman adraka qofkii haleelo minkum idinka idin ka mida falyaqac ha ku dhaco fi ladii yaraa uu arkaya annahaa naarun inay tahay, fainahu cadbun baaridun, waa biyo qabow. Ninkaasi waxaa weeyaan nin ibni aadamka ka mid ah oo malaa'igna ma aha, shaydaanna ma aha, waa ibni aadam. Isla mar ahaanta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay nin fitno wata oo maaragtay lagu fitnoobahayo. Fitnadiisna waxaa ka kow ah inuu maaragtay ilahnimo sheeganhayo, ilahnimo inuu sheeganhayo. Markaas uu ilaahnimada sheegto wax kaba haya oo dadka indhahooda soo jiidanhaya ayuu wata ninkaas. Labada dhinac waxaa ka kala socda wax biyo u eg, dhinac waxaa ka socda wax aad biyo moodo iyo wax wanaagsan aad moodo maarata, dhinacna waxaa ka socda wax dab ah oo wax gubahaya sida markaa ay ishu arkayso wax gubahaya. Marka nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, waxa aad biyaha moodaysaana waa naar, waxa aad naarta moodaysaana waa biyo macaan. Marka ha ku kadsoomina inaad maaragtay waxa aad biyaha u malaynaysaan intaad biyo u qaataan xaggiisa u kacdaan, ha ku dhici xaggaas naar waa. Xagga aad naarta moodaysaanna ha u qaadanina inay tahay inay maaragtay ay naar tahay ee biyo macaan weeye. Marka saa darteed waxaad samaysaan dhanka aad waxa aad naarta moodaysaan ninkii gaadhow waxaad naarta moodaysa xaggeeda aad ku dhac taas, waxa aad biyaha moodaysaanna ka carara maaragtay waa naarti weeye. Saas weeye. Ina maca dijaali idaa kharaja hadduu soo baxo maaan biyo ayaa maciisa iyo wa naara naar, faama aladii kii yara naas dadku ay arkayaan anahu annaaru naar nu yahay, fa maaun biyo weeye baaridun oo qabow, biyo qabow waaye. Waxa naarta la moodahayaayo waa biyo qabow oo maarata la cabi kara waayo. Wa ama aladii kii yaraa uu arkaya annaas dadku anahu maaun biyo inuu yahay, maaun baaridun inuu yahay la malaynhayo, fa naaru naar weeye taxriqu gubayse.
Faman adraka minkum, midkii idinkeedi ka mida oo yani midkii idinkeedi ka midihi, falyaqac fi ladii yara anaha annaaru, midka uu arkayo naar inay tahay kaa xaggiisa ha aado, fa inahu cadbun baaridun, waaba biyo qabow oo macaan maarata, oo xagna waa macaan xagna waa baarid, marka xagga ha aado. Ninkan waxa uu wadaa waa indhasuraxaad, indhasuraxaad masaaxirba waa saas waaye maarata, waa sixir iyo waxay tahayba. Ninkaasi waxaa weeye waxa uu wadaa indhasuraxaad weeye, waa dhalanteed, waa waxaan waxba ka jirin, waa wax dad lagu fidnaynaya maarata. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: wasamictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo leh: ina rajula ninbaa xadarahu uu kusoo xaadiray almowtu geeridii, nin bay ajashiisii u timid. Falamaa yaisa markii uu quustay min alxayaati, nolol markuu ka quustay, awsaa wuxuu u dardaarmay ahlahu dadkiisii wuxuu u dardaarmay: idaa ana anigu midtu markii aan dhinto, fajmacuu lii xadaban, war qoryo uruuriya, kaiiran oo fara badan, wa awqiduu fiihi naaran, dabna ku shida, xataa idaa igu rida markaas, markii aad naartaa shidaan oo dabkaas uu holco, naartaa igu dhex rido dabkaas, xataa idaa akalat hadday cunto laxmii, hilibkayga hadday dhammaysato dabkaasi, wa khalasad ilaa cadmi, laftayda ay u dhaadhacdo, oo famtaxashat ay dhuxulowdo, lafahaygii ay dhuxuloobaan, fakhuduuhaa qaada, fadxanuuhaa shiida, shiida intaad maarata baalka u qaataan shiida, uma anduruu fiiriya yowman maalin raaxan oo dabayl leh, fadaruuhu ku tuura markaa filyami. Intaad maalin dabaylle la fiirsataan, markay maasha dabayshale ay timaado, dabaysha saa maarata u raaciya, maarata lafahaygiio noqday daqiiq noqday, saa u raaciya dabayshaas maarata ha raacdee. Fadaruuhu ku tuura filyami. Fafacaluu, arrintii bay sameeyeen dadkii. Ninkii way gubeen, way shiideen, maalin dabaylay la sugeen, maalinkii bay raaciyeen marka dabaysha. Fafacaluu, arrintii bay sameeyeen. Fajamacahu allahu, ilaahay baa soo kulmiyey, ninkii baa lasoo ururiyey. Ardadii amar baa la siiyey, waxaa waxaad haysa soo celi, cirkiina waxaa la iyo hawadiina soo celi baa la. Markaasaa ninkii iyo maaratay wixiis o dhan lasoo wada celiyey, ninkii naftaa lagu soo celiyey, waa kan kala taagan. Faqaala wuxuu yidhi lahu isaga rabbigiis: lima facalta dalik, arrinkaa maxaad u samaysay? Qaala wuxu uhi: min khashyatika rabbiyo, cabsidaada inaad cadaabto ood naar i geyso un baan ka yaabay. Marka saa darteed baan inaadan la arkinba oon lay karin, oon maaratay meel baa aan laygu ogaanin, laftayda iyo ludaydaba in la waayo ayaan maaratay yaan saa u yeelay, cabsi aan kaa qabo. Fagafara allaahu lahu, ilaahay waa u dambi dhaafay ninkii isaga ahaa. Ninkaas dambi dhaafkaa loo dambi dhaafhaya macnaheedu ma aha inuu gaal ahaa. Ninku gaal ma aha, nin iimaan ku jiro oo iimaan leh, laakiin fisqigiisa iyo macsiyadiisa iyo xumaantiisu ay badan tahay buu ahaa. Marka maadaama oo uu maaragtay uu dembiile ahaa, iimaan haba lahaadee, ayuu wuxuu is yidhi muxuu ahaa, haddii aad sidan tada ku dhimatay dee ilaahay ciqaabta u dambaysay buu ku marin, marka seed yeeshaa? Arrintaasaa usoo baxday marka inuu sameeyo, arrintaas ayaa u samaysay. Marka meeshan ciidda lagu buubinhayo ka soo qaad hadda hawaa lagu yaa la raaciyey, lafihiisii iyo hilibkiisii daqiiq baa laga yiray, waana la buubiyo, dabka waxaa la raaciyey hawadii. Hawada yaa iskale? Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, isagaa xukuma, isagaa keenay, xaggee lagaga bixi? Marka cirkan iyo dhulkan isagaa taagay, inta udhaxaysana isagaa iska leh, dabaylahan isagaa wata, waxan buubahayana maaragtay. Marka saa darteed ilaahay cid ka carari kartaay ma ay jirto, cid ka carari kartaay ma ay jirto, si kastoo yeesho. Waxaan u malay ninkaas sida uu yeelay si ka yani ka adagoo la yeelay, ka dhuumasho badan, nin inuu damcay inuu dhuunto oo sidaas ka dhuumasho badan inuusan jiri lahayn ninkaas siduu sameeyey. Markaa dhaaftaankana waxaa keenay iimaan uu lahaa, ilaahay waa isaga naxariistay subxaana wa tacaala. Ama hadduu gaal yahay, gaal ilaahay uma naxariisanayo oo maar dambina kama dhaafayo maarta. Marka xadiidkaasi inkastoo ummadihii hore ahaa, muxuu ahaa, waxaa weeyaan haddana waa qiso oo maaragtay yani na tusinaysa ilahay inaan meel lagaga baxsanaynin, cid ka baxsan kartaana ay jirin. Kolka horeba xaggee ka keenay ruuxda lagu geliyey eed ku dhaqaaqaysaed insaanka ku tahay, eed caaqilka ku tahay, xaggay kaaga timid? Ma arki kartaa? Ma arki kartaa adiga dhiiggan maaragtay lagaasi dhiig ma naf buu noqonaya? Ma naf ba? Haddana marka dhiiggaas markuu dhammaado naftaadii way baxda, dhiiggaaga markuu dhammaado naftaadii way baxda. Marka ilaaha subxaanahu wa tacaala nafta ku geliyey ayaa maaragtay xukuma jidhkaaga iyo awooddaadi waxaaga xukumo. Marka waa kaas meel lagaga baxsanaya ma laha, laakiin isaga in loo cararo ayaa waajib noqonaysa. Fafiruu ila allahi, ilahay u cararo.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: كانت بنو إسرائيل, reer Banu Israa'iil waxay ahayd, تسوسهم الأنبياء, ambiyadu tii ay maamushay ahayd. Ambiyadaa maamuli jirtay, ambiyada ayaa hogaanka haysayoo ambiyada ayaa maamuli jirtay. كلما هلك نبي, nabi markuu halaagsamo, خلفه نبي, nabi kale ka bedel noqon hayay. Nabi markuu dhinto, nabi kale ayaa bedelkiisa iman hayay oo maaragtay hogaankii ummadda qaban hayay oo maamulahayay. وإنه laa nabiya bacdii, aniga nabiga iga dambeeyaa ma jiro, nabi iga dambeeya oo maamulahaya maaragtay ummaddan ummatulmaxmediyada maamulahayayo ma uu jiro. Wasayakuunu waxaa ahaan doona laakiin khulafaaun, khulafa ahaan doonta, dad iga bedel noqda ayaa ahaan doona. Fayakfuruuna, way badan hayaan, ayaga oo madaxtinimadii doonahaya ayay badan hayaan. Qaaluu waxay yidhahan: famaa ta'muruna? Mar hadday madaxdii ay bataan oo dadka khulafada ay bataan, rasuul Allow, maxaan yeelaynaa? Maxaadna fari? Qaala wuxu uhi: fuu, waxaad oofisaan, fuu, waxaad oofisaan bibaycati alawali, midka hore baycadiisa oofiya, falawali, ka horena oofiya. Waxaa weeye qofka hadduu madax yahay heshiis baa lala galhayaa, mubaayaca lala samaynhayaa. Marka haddaad midka hore la mubaayacootaan, kaa un mubaayacadiisa iyo heshiiskiisa fuliya. Kaa idinkoo la mubaayacooteen mid kale hadduu yimaado oo madaxtinimadii rabaa, kaa diida, kaa ha ka yeelana. Maxaa jira? Yani ummadda ninkaa dambe wuxuu u wadaa kala tag iyo tafaraaruq iyo maarata isnacayb iyo fogaansho ay kala fogaato ummaddu ayuu keenayaa kaa dambe. Kii hore kaa un maaragtay aad la bacyateen, la heshiiseen, kaa isaga a maaragtay heshiiskiisa adkeeya. Kaa kale soo maaha, faraha ka qaado, tuura waay, hala waxayna. Fuu, waxaad oofisaan bibaycati alawali, ninka hore baycadiisa, falawali, ka hore haddana ucduuhum siiya oo xaqahum, xaqooda siiya. Dadkaas iyaga ahe madaxda noqon doona xaqooda siiya oo adeecada ah, yeelitaanka aad yeelaysaan iyo ka dambayntaad ka dambaynaysaan iyo hadalkiisa hogaansiga aad u hogaansamaysaan, kaas isaga a yeela oo siiya maaratay idaacada siiya. Ucduuhum siiya xaqahum, xaqooda siiya. Amaa idinka hadday idinku xadgudbaan oy xuquuqdiinni meel kaga dhacaan oy waxba idiin qaban waayaan, fa ina Allaha saa'iluhum, rabbigiis ayaa midka saa'ilhaya oo arrintaa kala xisaabtamahayee. Idinka xaggiina oo iska ilaaliya. Arrinta waajibka idinku ah waxaa weeyaan inaad idinka adeecdaan, laakiin amaa isaga wixii uu sameeyo xumaan ah, Ilaahay baa kala xisaabtamahaya, Ilaahay baa ka abaalmarinhaya xuquuqdiina hadduu idin siin waayo waay. Fa ina Allaha alla saa'iluhum, kii su'aalhaya weeye, camaa kii istarcaahum uga raaciyo dhigay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Alimaamu raacin, waad garanaysaan, alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Marka raciyadiisaasi mid uu siduu doono intuu iska yeelo, haddana siduu doono uu meeshu doono iska marhayo oon dabadiisa u laga jabinayna arrintu ma ahee. Ilaahay baa kala xisaabtamahaya, Ilaahay baa marinhaya jazihiisa uu mudan yahay. Haddii uu wanaag iyo si fiican uu cadaalad uu u sameeyo ummaddaas xuquuqdeedii uu siiyana, Ilaahay jazo weyn buu siinhayaayo. Ninka madaxda ah ee maaragtay caadilka ah wuxuu ku jiraa dadka maaragtay Ilaahay carshigiisa harsanaya maalinta qiyaamada, oo qoraxda kulaylkeeda iyo dhibaatada ka badbaadahayo, manaabir nuura intii la siiyo halkaa uu fadhiista ayaa hooska Ilahay u harsanaya. Amaa haddii uu arrintaa yeeli waayo, hade ciqaab buu leeyahay. Ummaddaa kumaankumka iyo boqolaalka kun ah ee malaayiinta ah madaxda uu u yahay xaqoodii markuu siin waayo, Ilaahay baa ka jazaynhaya oo ka jarahaya, Ilahay baa ka jarahaya. Fa in Allaha alla saa'ilhum, kii su'aalhaya weeye, camaa kii istircaahum uga raaciya dhigay. Marka bahashan loo kala orotamahayo ee ani idoore ani idoore laleeyahay, kharashka lagu bixinaya, miisaaniyadda lagu bixinayaaye, mid sahlan ma aha. Maalinkan maanta ee la joogana nin xaqeeda gudanhayaayo waa yar yahay oo maba jiro. Saas darteed ninka muxuu ahaa madaxtinimada raadsanaya dalbahayaayo waa nin isagu dalbahaya dhibaatadiisa un, wixii isaga dhibaatayn lahaa un dalbahayo waay. Maxaa jira? Waa hadduusan ka soo baxaynin. Ama hadduu ka soo baxayo, faa'iido weyn buu qabaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu nabigu yihi: لتتبعن, waad raacaysaan ood raacaysaan, sanana man kaana qablakum, sanana man qablakum, dadkii idinka horreeyey waddooyinkoodii baad raacaysaan, waddooyinkoodii baad raacaysaan. Waddada maxaa looga jeedaa? Loogama jeedo waddadan aynu qaadayna dhulka ku taalla ma aha. Waxaa weeye dhaqankoodii iyo macaasidoodii iyo xumaantay samaynhayeen baad ku raacaysaan, baad ku raacaysaan. Sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey maaragtay, shibran bishibrin, camal yar hadduu yahay, wa diraacan bidiraacin, camal weyn hadduu yahay, yacni kabiire iyo sagiiraba waad ku raacaysaan. Wax alla waxay sameeyeen oo xumaan ahaa, wax alla waxay sameeyeen oo xumaan ahaa, ha yaraada ha badnaadee, waad ku raacaysaan. Saas nabigu yuri sala allahu alayhi wasalam. Ko xataa low salakuu, haddii ay galaan juxra dabbin, Bahashaa dabbada la yidhaahdo godkeeda haddii ay galaan, lasalaktumuuhu, idina waad gelaysaan oo waad qaadaysaan, waddadaasaad qaadaysaan, waad qaadaysaan. Qulnaa waxaanu yaa rasuula Allah, alyahuudu wanasaara miya, yahuud iyo nasaara miya dadka aad ujeedda? Qaala wuxu uhi faman, wa ayo qofkii kale ee maaragtay aan sheegahayo, ayagu maan sheegahayaaye. Caalamka hadda labadaa qolaa hogaamisa, nasaariya yahuudun baa hogaamiya. Xumaantay sameeyaan unbaa ummaddantada ay usoo gudbinhayaanoo ummaddana ay ku dayanaysaa, ummaddani ay ku dayanaysaa maaragtay. Marka sanantan la sheegahayaay waxaa weeye acmaashooda, sayi-aadkooda, xumaantooda, dhaqan xumidooda, taas waay. Dhaqan xumidaasu ha yaraato ha badnaato, shibran iyo diraacan saasay kala yihiin. Juxra dabbin baa timid, xataa low dakhaluu juxra dabbin, bahashaa dabbada la yidhaahdo. Innaga haddaan Soomaaliga ay nahay horta wax waddankeena lagama helo dabbadaas oo waxaa naqaana ma aha. Culimadu waxay ku luqadhabi jireen bahal yidhahda maansacagaley ama maansalugaley. Way u yar bidhaan eg tahay mooye, ma aha maansalugaley lafteedii ma aha, ee way u yar eg taho, way u muuqaal eg tahay, way shabahdaa. Mar hadday saa tahay, godkeedu waa god dhulka ku yaalla, waa god cidhiidhi ah, waa maaragtay waa meel yani oo uraysa oo qarmuuna waraabaha waxaas uu ku xaroonhayo waay. Marka wax xun oy nimankaasu sameeyaan, wax kasta oo xun oy sameeyaan, xataa waxa noocaasoo kalena Allah ka yeele, waad gelaysaan. Ee hadda haddii ay masalugada godkeedii galaan baad ka dabagelaysaan, macnaheedu ma ah oo wax geli karaabaan jirinba, bahashaa godkeeda wax geli kara maba jiraba. Laakiin waxaa weeye dhaqanka ay nimankaasu la yimaadaan, xataa haddii uu cidhiidhi yahay, wax aan la samayn karin hadduu yahay, waad isku dayaysaan maarata. U fiirsa hadda caalamka yaa hogaaminaya, ayaga baa hogaaminaya. Si alla siday ay isu salaamaan, si alla siday ay u socdaan, si alla siday ay u dhaqmaan, wax alla waxay xalaaleeyaan, wax alla waxay xaaraameeyaan, waxaan baynu innagana aynu daba higsanaynaa, aynu daba higsanaynaa. Mar dhow waxaa laga yaabaa in la arko, hadda Nairobi baan ku arkay ayaame qaarkoode, inkastoo kala nus ahayd, dad dhoora ah oo masaajidda ku tukanaya ayaa dhoorayaal ah oo intay sida maarata saa usoo xiirteen madaxooda dhowr yahoo masaajidka dhex taagan waynu arki doonaa. Waaban aragnay, Nairobi baan ka arkay. Maxaanan weli arkin, waxaanan arkin mid gabala gabala u yeelay madaxiisii, tima meel cad iyo meel madow iyo meel guduudan iyo maaragtay u yeelay, yaanan weli arkin oo masaajid dhex taagan. Laakiin ku intuu heeraartay madaxiisu yuuqan yahay, saa uu yuuqan yahay oo masaajidka dhex taagan waan arkay maaragtay. Marka dadkaasu inay marka dambe a'imo noqdaanna waaba suurtagal noocaas ah. Maxaa jira, halis baa loogu jiraa maaragtay a'imada hadda sida ama lagu soo xulinaya ama maaragtay wanaagga ahee maaragtay laga rabay ma ahee, maaragtay siyaalo kale bay iska noqotay. Marka rajadeennu waxaa weeye maaragtay inaynaan dadkaas waddooyinkooda aynaan raacin, dadkaa waddooyinkooda inaynaan raacin. Latattabicunna sanana man qablakum, wallaahi waad raaci doontaan ood raaci doontaan nimankii idinka horreeyey jidkoodii, shibran bishibrin baad u raacaysaan, taakaba taako, diraacan bidiraacin baad u raacaysaan, dhudhun iyo dhudhun, yacni wax alla waxay la yimaadaan. Xataa low salakuu hadday galaan juxra dabbin lasalaktumuuhu, waad maarata waad gelaysaan, taa ayaad maaratay waad gelaysaan. Yacni ficilka ugu xun ficil haddii la arko maarata nin yahuudi ah ama maarata nasaare ah uu maarata hooyadiis u tagay, ina waa u tegaysaa, waaba la sooma kuwa hooyadood dilahay, ninka hooyadiis dilay xabadda dhag ka siiyey, hooyadii inuu tagay maxaa ka dhiman? Marka allahu mustacaan, xaaladeenu sidaas weeye. Dhalinyaroy iyo odayaalow, ha la soo reebto oo ha la soo noqdo oo aynu maaragtay diinteenna islaamka aynu usoo noqono, dhaqankeenna islaamka aynu ku adkaano. Waxba yaynaan maaragtay dadkaas aynaan sii tegan. Midda kale hadda wixii waddanka caalamka ahee la daawanhayo, wixii la daawan TV, wixii ka soo baxaya, wixii mobile ku jira, wixii muxuu ka shaqaynayaa, waxba wuxuu ka xumaa, waxba wuxuu ka xumaa baa ka soo baxaya. Marka de arrintaa haddii maaragtay inta guryaha la dhigo, aynu guryihii waynu wada dhignay, nimaan guri ayna oolin bahashaa ma jirto. Ilmihii ha fiirsadaan. Ilmaha adiga macallin baad qur'aan baad geysay, iskuulla waad geysay, macallin kalena way leeyihiinoo maaragtay oga ta'siir badan macallimiinta kale. Marka Ilaahay baan badbaado weydiisanaynaa iyo Ilahay inuu nagu toosiyo. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam arrintaas noo sheegay inaan yuhuud raaci doono, wax walbaan ku raaci doono maarata. Alxadiiث alkhamis watiscuun can Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: balliquu canii, balliquu gaadhsiiya, canii aniga iga gaadhsiiya, ummadda iga gaadhsiiya. Maxaad iga gaadhsiinaysaan? Aayadda xadiidka ah, aayadda iyo xadiidka iga gaadhsiiya, qur-aankiiya ummadda iga gaadhsiiya. Maxaad iga gaadhsiinaysaan? Aayadda xadiid.